Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Suuqii kala iibsiga ayaan si toos u kali doonaa, iyadoo aan ognahay tan iyo markii uu furmay suuqa jiilaalka ee bisha January, almost isbuuc inay tagtay ama toddobaad hadda laga joogo tan iyo furmitaankii suuqa kala iibsiga. Ciyaartooy badan ayaa si rasmi u wareegay, ciyaartooy badanna waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inay wareegi doonaan. Saxiixii ugu weynaa ee ilaa iyo hadda koox ay samayso wuxuu ahaa saxiixii kooxda Liverpool ay ku qaateen ciyaaryahan Gakpo, 37 milyanna kaga imaada kooxda PSV Eindhoven. Waxaa jira heshiis kale oo maalmahan aad hadalhayntiisa ay u badan tahay, inkastoo ay yihiin dhowr ciyaartooy, haddana heshiisyada hadalhaynta sameynaya barnaamijka qeybaha ugu dambeeya ayaan kaga hadli doonaa. Balse heshiisyada la filaayo iyagana hadda wadahadaladooda ay socdaan waxaa ka mid ah kooxda Arsenal waxay markaan ku adkaysanaysaa xiisaha ay u qabaan qaabkii dib Ingiriiska ay ugu soo celin lahaayeen ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Tammy Abraham. Arsenal ayaa weli diyaar u ah bishan January inay qaataan ciyaaryahan weerar ah, sida laga soo xigtay wargeeska La Repubblica. 25 jirka heerka caalami ee xulka qaranka Ingiriiska, Arsenal baadigoobka ay ugu jirto waa ka dhab, waxayna isku dayi doonaan qaabkii ay u keeni lahaayeen garoonka Emirates Stadium. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, aan iraahdo suuqi soo gabagaboobay ee bilowga xilli ciyaareedkan hadda lagu guda jiro, ka hor Arsenal intaysan lasoo saxiixanin weeraryahankii hore ee kooxda Manchester City, Gabriel Jesus, waxay isku dayeen soo qaadashada ciyaaryahanka kooxda Roma, Tammy Abraham. Laakiin Tammy bandhig ahaan xilli ciyaareedkan bandhigiisa aada uma sareeya. Saddex gool oo Serie A ayuu dhaliyey 16 kulan uu u saftay xilli ciyaareedkan. Arsenal waxaa ku haysta ciyaaryahankan kooxo badan ee Manchester United ay kamid tahay. Weliba waxay ka fiirsanayaan qaabkii Premier League ay dib ugu soo celin lahaayeen ciyaaryahankii hore ee kooxda Bluega. Dhanka Manchester United iyagana akhbaarta ugu weyn waxay tahay, waxaan ognahay suuqan kala iibsiga dhowr jeer inuu kusoo celceliyay Hag inay ugu jiraan inay helaan ciyaaryahan weeraryahan ah. Waxaa leeyahay waxay markaan ku dhow yihiin inay amaah ku qaataan ciyaaryahanka kooxda Burnley, Weghorst. Tababaraha United, Erik ten Hag, ayaa diyaar u ah suurtagalnimada uu ku keeni karo 30 jirka qaranka Holland in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyo. Intaas kuma eka akhbaaraadka kooxda Manchester. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciyaaryahankoodii hore, xidiga qaranka Dutchka, Memphis Depay, oo hadda ka tirsan kooxda Barcelona. Waxaa lagu soo waramayaa inuu xiiseynayo inuu rabo dib ugu laabashada garoonka Old Trafford. 28 jirka Dutchka waxaa u furan inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore uu weliba hadda uu maamulo Erik ten Hag. Manchester waxay raadinayaan, sida aan horay warbixintantii ugu horeysa aan idinkula wadaagnay, ciyaaryahan weerar cusub. Depay 2 sano ayuu ku qaatay garoonka Old Trafford ka hor inta uusan ka dhaqaaqin intii u dhexeysay sanadihii 2015 ilaa iyo 2017, laakiin wuxuu ku guuldareystay ciyaaryahankan in uu gaaro ugu yaraan ama Manchester United uu ka haqabtiro dhanka gooldhalinta. Balse xilligaas Depay wuxuu ku guuldareystay ugu yaraan Manchester United inuu u buuxiyo baahidii u qabeen inay helaan ciyaaryahan gooldhaliyo ah. Su-aashaas weydiinta mudansa waxay tahay, maadaama intii u dhexeysay 2015 2017 uu awoodi waayey United inuu noqdo weeraryahankeeda ugu muhiimsan ay haystaan, hadda macquul ma tahay markii uu dib ugu laabto ugu yaraan inuu buuxiyo booska uu dareemayo Hag kooxdiisa in laga haysta ee weerarka? Hagaag, aan usoo laabano heshiisyada maalmihii lasoo dhaafay furnaa wada hadaladooda. Waxaan ognahay Mudryk, Enzo Fernandez iyo Joao Felix inay yihiin saddexda magac ee ugu saameynta badan ilaa iyo xilligan suuqan toddobaadka furan, toddobaadkiisii labaadna dhowaan la gali doono. Manchester United hadda waxay mar kale soo saareen dalab kale. Sheekooyinka Manchester United aada noogu badan, kooxaha kale waan u imaan doonaa, laakiin waxaad moodaa newska Manchester inuu ilaa iyo hadda nagu badan yahay, lakiin kooxaha kale ma iloobi doono. Manchester United ayagana waxaa laleeyahay hadda waxay soo saareen dalab cusub ay ku rabaan Joao Felix. Manchester United waxay qorsheynayaan hadda Atletico Madrid inay amaah uga qaataan Joao Felix, weliba ay u horumariyaan lacag dhan 9.5 milyan, kadibna gadaal ay ka bixiyaan 70.5 milyan oo gini si ay Manchester toos ugu iibsadaan ciyaaraankii hore ee kooxda Benfica. Wadahadalada Joao Felix uu ku imaan kara Premier League Aad ayay usii kululaanayaan. Weeraryahankan ayaa xor u ah inuu ka dhaqaaqo garoonka Wanda Metropolitano, maadaama uusan ka helin qorshaha uu ku maamulo kooxda Atletico Madrid tababare Diego Simeone. Xidigan heerka caalami ee dalka Bortuqiiska bandhig ahaan aad ayuu u hooseeyaa marka loo fiiriyo tan iyo markii lacaga record ah sanad ka hor uu uga imaaday kooxda Benfica. Kooxda Chelsea-na waxay fursad markaan u arkaan ciyaaryahan Marcus Thuram. Weliba waxay aaminsan yihiin inuu yahay fursad banaanka taalla ee weliba suuqan kala iibsiga ay uga faa'iideysan karaan. Kooxda galbeedka London ka imaada ilaa iyo hadda suuqan January waxay qaateen saddex ciyaartooy oo kala ah Fofana, Bisheli iyo weliba Andre Santos ay ka kala keeneen horyaalada Faransiiska iyo horyaalka Brazil. Waxaana hadda la leeyahay waxay isku diyaarinayaan inay Borussia Dortmund ka wareystaan qiimaha iyo qaabka lagu heli karo bishan Janaayo ciyaaryahan Thuram. Thuram wuxuu awood u leeyahay xilligan kooxduu doono oo uu jaanis ka dhex arko inuu la hadli karo, maadaama heshiiskiisa kooxda Borussia Dortmund uu kula joogo ay ku eg tahay bisha Juun ee sanadan. Diyaarno ma ahan inuu heshiis waqti dheera u saxiixi doono. Isla sheekooyinkii Chelsea iyo Enzo Fernandezna, tababaraha kooxda Benfica waxaad moodaa arrinta inuu gebi ahaanba rajabeel uu ku ridaayo taageerayaasha Chelsea ee sugayo in Enzo maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi karto kooxda buluuga. Wuxuu yidhi Enzo waa ciyaaryahan inaga naga tirsan, waan u baahannahay. Weliba diiradda ayuu saari doonaa kulamada u harsan kooxda Benfica. Waxaan ognahay isku dhicii ka dhex dhacay tababaraha kooxda Benfica iyo ciyaaryahan Enzo Fernandez inay sababtay kulankii maalnimadii Jimcaha kooxda Benfica ay ciyaareen inuu tarabuunka daawado uu ka ahaa. Balse hadda tababaraha wuxuu leeyahay iska ilow Enzo inuu baxo, Enzo waa uu sii joogi doonaa, weliba halkan ayaan uga baahannahay. Markaan usoo laabano arrintii Arsenal iyo Mudryk, kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk waxay si cad u sheegeen 85 milyan inay ku rabaan. Waxaan ognahay ciyaaryahankan loolankiisa labada kooxood ee magaalada London ka wada imaaday inay rabaan. Kooxda Shakhtar waxba uguma gelin ciyaaryahanka kooxda uu rabo inuu ka mid noqdo iyo kooxda uu rabin. Waxay sheegeen 85 milyan kooxdii la imaaday inay farta ka saari doonaan ciyaaryahan Mudryk. Arsenal haddii ay rabaan inay ka faa'iidaystaan da'yarkan, waxaa la leeyahay waxaad ku qasbantihiin 85 milyan inaad miiska saartaan. Haddii Chelsea ee la imaado 85-ta milyanna, Mudryk wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta. Guud ahaan waxaa halkaas igaag barnaamijkii suuqa kala iibsiga aan diiradda ku saareynay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.